Odaygan waxaa lagu magacaabaa Maxamed Yare. Waqtiga muuqaalkan la duubayana waxa uu jiraa 122 sano. Isagoo da'diisa ay tahay 122 sano, hooyadiisa ayaa nool, waxayna jirtaa 148 sano, oo 150-keeda ayaa 2 sano ugu dhiman, sida uu asiga sheegayo. Haddaba Soomaaliya waxaa laga qoray taariikhyo badan kuwaa oo diiwaanka ku jira, laakiin ninkaa sheekada uu sheegayo diiwaanka ma ku jirtaa? Waa sidee? Ma wax runbaa? Badankiinan waxaa laga yaabaa ninkaa odayga muuqaalkiisa inaa aragtaan. Saa jeclahay, 2019-ka ayaa muuqaalkiisa arkay, laakiin hadda social media viral ayuu ka noqday. Soomaalida waxay ku maamaadaan dadka markay weynaadaan oo da ay noqdaan hadalka ayaa ka wareersado, yacni si fiican wax uma xasuustaan, xusuustooda ayaa yaraato. Laakiin ninkaa waxa uu sheegayaa 37-dii iyo 20-kii, 1920-kii, 27-dii ilaa iyo 30-kii ayuu ka sheekeynayaa. Sidoo kale waxa uu leeyahay waxaa jirtay boqortooyo ka talinaysay Muqdisho oo 50 qofood ku nool. Wuxuu leeyahay aniga ayaa damiin ka ahaa qof alaala qofkii caawa Muqdisho soo galo ama uu ku hoydo ama uu rabo inuu jiifto, aniga ayaa mas'uul ka noqonaya. Qof aan ani isoo marin Muqdisho ma imaan karinin, ayuu leeyahay. Sidoo kale waxa uu sheegayaa gabar lagu magacaabo Faadumo Ilcad inay boqortooyada madax ka ahayd, ayadana la dilay oo la gubay, boqortooyadana asiga uu ku wareegay. Sidoo kale wuxuu sheegayaa madaxweyne Siyaad Barre, Ilaaha u naxariistee, inuu u dhisay guri. Sidoo kale madaxweynihii ka horreeyey isagana sidoo kale inuu guri u dhisay. Xilligan hadda muuqaalka uu duubayo 122 sano ayuu jiray. Tusaale 4 sano ugu dar, meeqay noqon kartaa? Waa 126 sano. Waxyaabaha cajiibka ah ee uu sheegaya waxay tahay inuu la soo shaqeeyey SYL. Sidoo kale muuqaalkan xog badan ayuu ku sheegayaa. Marka xogtaasi ma runba? Diiwaanka maxaa loo gelin waaye oo maxaa dhacay? Muuqaalkan ayaan ku falanqeyn doonaa, waxaana arki doonaa ninka taariikhda cajiibka ahaa ee uu hayay. Fadlan haddii tahay markii kugu horeysa aad soo booqatay halkan, waxaa kaa codsanaya in subscribe aad dhahdo, gambaleelkana aa furato. Ogow, haddii subscribe aad dhahdid, gambaleelkana aa furatid, mar walba waxaa noqon doontaa qofka ugu horeeyey ee daawada muuqaalka aan halkan soo gelinayno. Fadlan si aa u noqotid macluumaadka aan halkaan soo gelinayno qofkii ugu horeeyey arka ee daawada eena ka faa'iideysta, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo, halkaana like saar si uu meel sare u gaaro dadka taariikhda Soomaaliyeed diiwaangeliya si ay u arkaan. Soo dhawaada. Odayga muuqaalkiisa aad buu u dheeryahay, laakiin annaga waxaa rabnaa inta na quseyso ee muhiimka ah inaan fahanno, kadibna aan falanqeyno inay run tahay, inay been tahayna halkan aan ku sheegno. Marka soo dhawaada.
Adeer Maxamed Yar, imisaa jirtaa?
Wallaahi haddii afkayga Ilaahay been ka reebo, 122 ii qoran.
122 sana jirtaa.
Marka xijka aadaya 120 baan jiray. 2 sana ka horaa xijka tegey.
Sidoo kale wuxuu sheegay 2 sano ka hor inuu xijka aaday isagoo 120 jiro. Waqtigan hadda la joogo 2 sano ka hor ayuu aaday xajka.
Haye, toobanaata tahay, kafee cabaysa, annaga nala quraacaysa, nala sheekaysanaysa.
Maasha Allah, weliba ceelasha ilaa aadaa raba hadda muku dhino waa lugaha haddii baabuur ma.
Waxyaabaha kale cajiibka ah ee odaygan uu leeyahay ama uu sheegay waxay tahay isagoo hadda joogo Ex Control ayuu ceelasha lug ku tagaa. Dabcan odayaasha hadda ficiisa ama odayaasha hadda jiraan macquul maahan inta ilaahay musqusha inay aadaan ayaa dhib ku eebo. Ninkaana Ex Control Xamar qofkii yaqaana yaqaano, ilaa ceelasha inta kilomitir u jirto bal fiiri, ayuu lug ku tagaya, lugna kusoo noqonaya. Waa waxyaabaha cajiibka ah.
Ceel socodkaana waa.
Ee baaba, cilmiga ku duugan socodkee.
Haa, socodka. Ma qabo sokor, ma qabo, nakatay baa leeyahay.
120 iyo dheeraad. Maasha Allah.
Waa socod.
Adeer waxaan
Sidoo kale wuxuu leeyahay sokor ma qabi, dhiigkar ma qabi, waxaasoo dhan waa ka fiicanahay. Nakati waa la dhahay. Nakati dabcan waa erey Talyaaniga oo maleynaya, waxaa laga wadaa negative, yacni ma qabtid cudur.
Maxamed Yarow, waxaa iga sheekaysay hadda sheeke intaana muuqaalka duuban baa nooga sheekaysay. Waxaa tiri waxaa jirtay boqortooyo ka talin jirtay Muqdisho, Warshiikh iyo Marka.
Boqortooyadan waxay ka tali jirtay Xamar, Warshiiq iyo Marka Cadeey. Okay.
Oo boqorad waxaa ka ahayd islaan la oran jiray Faadumo Ilcad.
Nacam, faraska anaa ku wadaa.
Faraska adaa ku darawala.
Wuxuu sheegay gabadha lagu magacaabo Faadumo Ilcad in ayadoo boqor ah ayuu faraska ku wadaya, uu ku hogaaminayo. Okay.
Macnaha markaas Talyaaniga ma imaan, sanadkeeba waa sanadkaas 1900
27-dii ilaa 28-dii.
27, 28-dii aa Faadumo Ilcad la shaqaynaysa.
1927-dii ilaa iyo 28-dii. Dabcan waa waqti aad iyo aad u fog, 100 sano iyo hey hey waayo, waa hal qarni, hal qarni dhan waa.
Dadkan waa laga bixi jiraa habeenkii maahino?
Beledkaanito aniga ilaa 50 qofood camal oo weliba aniga lamaan ka noqday.
Haa, damaanad adigu aa ka noqon jirtay.
Ninka habeenku baryahay mala aaminayo.
Lama aaminayo.
Tuugaa laga cabsaa, dilaayaa laga cabsaa.
Magaaladan sidaa u weyn 50 qof keliya ku noolaa?
50 maxaa waay? Ma lees arkaya ba 50-ka aw ninba meelo, lama meelo joogtaa, saddex meelo joogtaa, saas waa 50.
Waxaan kaa rabaa dowladdii boqortooyada kuu dhisnayd, adiga Faadumo Ilcada la shaqaynaysay.
Si fiican.
Sidoo kale waxyaabaha cajiibka uu sheegaya waxay tahay Xamar ama beledkan, beled wuxuu ka wadaa magaalkan, aniga ayaa dadka damaanad ka noqon jiray si ay u nastaan oo ay u degaan ama ay u jiiftaan. La'aantiisa Xamar waxba ma soo gelaynin.
Waa u tegaa, waxaan leeyahay bilfoora, Talyaaniga u badnaay.
Bilfado.
Dabcan wuxuu ku hadlayaa luqad Talyaani ah, cajiib.
Bilfoora io ti imparo due parole di lingua somalo, tu impari due lingue italiano. Aniga waxaan ku baraa laba luqad Soomaaliya, adigana waxaa i baraa laba luqad.
Laba eray.
Dabcan wuxuu leeyahay luqadda Talyaaniga waxaa ku bartay dadka Talyaaniga ee waddanka soo galaya, dalxiiska u imaanaya, ayaa waxaan ku heshiinaynay in laba erey oo Talyaani ah uu i baro, anigana waxaan barayaa laba erey oo Soomaali ah. Waa cajiib, fantastic. Sidoo kale waxyaabaha cajiibka ah uu sheegaya waxay tahay luqad aad iyo aad u badan uu garanayo, sida Carabiga, Faransiiska, Talyaaniga iyo weliba Ingiriiska uu isku fasirayo. Maasha Allah. Ilaa haatan la joogo da'diisa 122 jir ahna uu weli xasuusan yahay. Waa u dhaartay, wallaahi luqadaha waa garanaya. Hadduu siduu ku bartay luqadahaas, wuxuu leeyahay sidoo kale luqadahan waxaan ku bartay dadka dalxiiska imaanaya, tusaale Talyaaniga ayaa waxaa ku heshiinaynay in laba erey oo Talyaani ah ay i baraan, anigana aan baro laba erey oo Soomaali. Sidoo kale wuxuu leeyahay boqortooyada waxaa u imaanayso Talyaani oo maraakiib wataan oo macaawino wadaan. Waxay leeyihiin waxaan rabnaa, waxaan wadnaa macaawino, waxaan rabnaa inaan macaawinadan aad idinku deeqo. Boqortooyadii waxay leedahay Faadumo Ilcad mucaawino uma baahne ee adigoo Talyaani ah oo macaawino wadid ma ku siiyaa macaawinada? Dabcan ani ma ku siiyaa mucaawino ay leedahay oo beerahayga iyo maxaa la dakhligeyga iyo waxyaalaha aan haysto macaawino ma kaa siiyaa oo uma baahni in wax macaawino ah aa qaato oo ii gargaartid. Dabcan aniga taajir ah. Sidoo kale waxaa la leeyahay Faadumo Ilcad muddo kadib waa la gubay, ayada iyo labadeeda waardiye waa la gubay. Cid dishay ama gubtayna ilaa haatan lama yaqaan.
Waxaa maqashay Faadumo Ilcad boqortooyadii Warsheekh Baraka ilaa Xamar iyo labadeedii waardiye in buulkii lagu gubay.
Subaxeen soo baxay iyadoo nuska gubatay wiiloo la garanayn, nuska kalena oo fiyaaw yahay. Yaan labo dhinac ceelka inta ka soo wacday aa lacaga idin sii hay shaqaniyahay soo baxa. Markaan keenno waxaa yidhi qabriga ku meel gaarku haya meesha.
Meesha adaa la wareegay boqortooyadii?
Anaa la wareegay. Markaan la wareegay waxaa inaya kuwaan yay ku dille iskala heshiiye.
Iska leeshay. Marka xagee joogtaa, ma Warsheekh mise Xamar?
Ayaga Maraakiibtaan lee fadhiyaa, baddaan lee fadhiyaa.
Adiga markaan xagee joogtaa, Xamar baa joogtaa mise Warsheekh?
Badda Liidaan jooga.
Markaas haye.
Xamaraan jooga.
Haye, qaabka
Markaan dilaayo Xamaraan jooga.
See ula hadashay markaa, qaabkee ula hadashay?
Warqadaan soo qaatay iyo biira xataa ma lehen iyo laabis laabis. Talyaani waa weynaan ku qoray. Waxaa idhi waxaa idinka codsanayaa.
Taliyaan ahaan nagu sheeg wax ku qoran.
Talyaani baan kuu sheegaya: Per favore, vorrei venire a vostra nave, voglio parlare con voi.
Sidoo kale markii ay dhimatay Faadumo Ilcad, isaga ayaa boqortooyadii si ku meel gaar ah maxaa la ula wareegay. Isagana wuxuu sheegaya in Talyaanigii uu la heshiiyey, uu warqad uu u diray. Warqadda haddaba siday u gaartay? Sida ay warqadda Talyaaniga u gaarayso oo badda fadhiyo ayaa cajiib ah. Wuxuu leeyahay qooley ayaa lugta loogu xiray, waxaana loo diray marka badda ku jiro inay tagto oo maxaa la warqadda ay geyso, kadibna jawaab ay ii soo celiso, ay ii soo qaado. Waaw, haddana isgaarsiinta aad bay u fudud tahay. Adoo Soomaaliya jooga ayaa qof UK jooga 5 ilbiriqsi wax walba uu sheegi kartaa, xog walbana aad ugu gudbin kartaa.
Presidente della Repubblica del Somalia.
Marka warqadda aad u qoraysay yaa ugu dhiibtay?
Hadda qoonley aan lugta ugu xiray.
Warqadda?
Qoonleyda ayaga waa isticmaali jireen markaas. Isgaarsiin ma leheen.
Isgaarsiin ma lahayn. Sax.
Marka qooleyda warqadaa laga furaa haddaa laba $1 milyan aad rabtid inaa qof siisid, qofkii warqadda iyo lacagtaa kusoo duubay bas.
Qooleyda ku xiraysa.
Qooleyda gurigaaga umaha qofka marka qooleyda gurigayga keene basagee rabtaa, ma ogtahay?
Sidoo kale qooleyda wadanka keliya kuma eko. Dabcan Xamar warqadii uu dhiibay Talyaanigu uu dhiibay ayaa qooley kasii qaadayso, waxayna geynaysaa Talyaaniga. Soomaali ilaa Talyaaniga qooleydaas waxay ka dhigaysaa 12 saacadood. Dabcan madaxtooyadii siday ku garatay, aqalka Talyaaniga laga xukumo siday ku garatay, ninka jawaabta ay u wado ama warqadda ay u wado oo madaxweynaha Talyaaniga ah siday ku aqoonsatay, waa wax cajiib ah.
Waa kusoo dhaweynaa yireen, laakiin Itaaliya la hadlaynaa, madaxweynaha Itaaliya.
Waa la hadlay.
Wuxuu soo yidhaah warqadaadana waa tusinaynaa.
Jawaabtii maxay noqotay?
Ya.
Jawaabtii Talyaaniga?
Warqadii baa loogu qooley loogu dhiibay. Warqadii laftigeeda oo Talyaani ku qoran. Marka Itaaliya tagay qooley maxaa malaysa?
Ilaa Itaaliya ilaa Soomaaliya.
Waxay ka dhigay 12 saac.
Maasha Allah. Waxaan kaa rabaa marka Talyaaniga waddanku toos u soo galay, adiga maxaa ka heshay?
Waxaan ka helay, waxaa la yidhi maxaa rabtaa, waxaan ku samaynaa madaxweynaha tahay oo ninkan madaxweynaha yani gubernatoora qabnaa. Adiga marka.
Dabcan waa rajeynaa muuqaalka inaad ka bogatay, aadna ka faa'iiday, wax badanna aad baratay. Fadlan haddii taa markii kugu horeysa, waxaa kaa codsanayaa in subscribe aad saarto, gambaleelkana aad furato. Gambaleelka haddii aad furato taabatid, yacni waxaa noqonaysaa qofkii ugu horreeyey mowduuc walbo halkan soo gelinayno ka faa'iidaysta ee arka. Marka soo dhawaada, gambaleelka taabta, like-na saara, commentigana muuqaalkan la wadaag oo qaada meelaha kala duwan baraha bulshada ku faafiya si ay u arkaan dadka taariikhyada diiwaangeliya ay taariikhdan diiwaangeliyaan.